Waxaan kuu dhaaranaya magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhiibay si daacadnimo ah u guto.
Xilka la ii dhiibay si daacadnimo aan u guto.
Dalka iyo dadkiisana Ilaahay lilaahi u adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi u adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Wabillahi tawfiiq. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Xilka la ii dhiibay si daacadnimona u guto.
Xilka la ii dhiibay si daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Wabillahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.